Nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadii la socotay, qofkiina yuu tukanin salaada casar Banu Qurayda meel aan ahayn. Laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Qofna salaada casar yuu tukanin Banu Qurayda uu gaadho mooyaane. Masaladan waxaynu ka garan doonnaa haddii nas qur'aana ama xadiida fahamkiisu uu dadku kala fahamu ku yeesho, inaanay bannaanayn in lagu kala guuro ama laysku dilo dadka muslimiinta dhexdoodii. Sidaa awgeed qoladan wuxuu nebigu faray qofna inaanu salaada tukanin ilaa iyo Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Markii dhexda la marayay ayaa casar soo galay. Dabeetana qola waxay tidhi, war heeday, dee salaaddii way naga tegaysaa, dagaalkiina waynu ku jirnaaye, aan casarka u tukanno, dabeetana intaynu istaagno casar tukanno aan ku dareero. Qolana waxay dhahaan, may, halkii uu nebigu yidhi istaaga inagoo istaagna mooyaane salaad dambe tukan maynayna wada. Qole waxay leeyihiin, wareedhe, laa yusalliyanna axadukum alcasra ilaa fi Bani Qurayda, nebigu wuxuu uga jeeday salaada wakhtigeedii baa la bedelay umuu jeedine, wuxuu u jeeday degdega oo yacni dhaqso u tagaba waa looga jeedee. Salaadu waa wakhtigoodii, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nusuus salaada raraysa ma soo degine, salaada casartee casarkeedii aan tukanno. Ee nebigu wuxuu inaga rabay inaynaan meelo kale u jeesjeesanin oo aynu meesha gaadhno. Qolo kalena waxay dhahdeen, war suga, marka hore yaa ku yidhi adiga wakhtiga casarku markuu liiqa gaadhay halkaase tuko? Yaa kugu yidhi? Nebiga. Soo nebigu ma xadaynin marka horeba in wakhtiga la tukado? Haa. Maantana isagaa yidhi yaan lama tukanin Bani Qurayda la taga mooyaane, amarka dambaanu raacaynaa bay dhahay. Ila ta horeba nebigaa xadeeyo, tukanin ilaa iyo wakhtigaa tukada, iminkana isagaa yidhi yaan maanta halkaa mooyaane meel kale casar lagu tukanin. Qolaba fahamkeedii bay iska qaadatay. Qola waxay dhaheen, war anagu waa tukanaynaa, salaadoodii casar bay iska tukadeen, dabeetana waa dhaqaajiyeen. Qoladii kale waa socdeen, siday u socdeen baa cadceeddii dhacday, waa wadeen, maqribka dabadiisii bay gaadheen Banu Qurayda, markaasay casar tukadeen. Nabigaa loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii ay sameeyeen. Waxaa la yidhi, dee markaanu dhexda maraynay baanu isqabannay. Qolana waxay dhaheen, war salaadda waqtigeedii waa joogaan, tukanno. Qolana waxay tidhi halkaa. Labadii qolo qolana nebigu ma canaananin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waayo labadaba dantooda waxay ahayd inay muraadka nebiga fuliyaan, warkii nebiga inay fuliyaan bay labaduba rabeen, laakiin sidii ay u fahmeen ama u fasireen umaa kala gedisnaatay. Walidaalik waxaynu qisadana ka fahmaynaa masaa'ilka ijtihaadiga ah. Ijtihaadku haddii laba ra'yo kala gedisan labada caalima muslima ka ijtihaad ay yidhaahdaan, macnaheedu maaha in dadka shan kooxood laga dhigo, nina yidhahdaan kayga ku fayla, nina yidhahda kayga ku fayla, ee waa inay dad walaalo muslimiin oo weli hadafkii iyo wixiiba isku.
Markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aad dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abibakar is yidhi, hijrood, dhulka Xabashida iyo meelahaas ka qabo. Maku ka baxa. Meel Barkil Khamaad la yidhaahdo markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Dughina nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo Qaara la yidhaahdo, mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay, sultaan ama Ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Abibakar buu gartay, war Abibakar, ayna turiidu ya Abibakar buu yidhi, xagaad ku socotaa? Abibakar wuxuu yidhi, akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray, dabeetana waxaan rabaa dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo, saa'ix inaan noqdo. Saa'ixa waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jiri jiray dad cibaado isaga baxo, safra oo meel ay u socdaan oo gaari aanay jirin, iska dhaqaaqa un. Waxaan rabaa buu leeya inaan saa'ix dhulka Ilaahay ku noqdo oo Ilaahay carrigiisa ku caabudo oo iska tago, ile tolkay isaar buu leeyahay. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi, Abibakar oo adigoo kale nin la saaro ma tihid, macquul maaha yacni Abibakar oo kale in la soo saaro, waayo.
In lagu saarana ma aha, inaad adna iska baxda taasina sax maaha buu leeyahy. Sababtu waa maxay? Fainaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu cala nawaa'ib alxaq. Wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ahaan jirtay dadka aan waxaysan qof wax siiya, waxaad ahaan jirtay dad nin qaraabada xidhiidhiya, waxaad ahaan jirtay qofka culus nin culayska ka roga, waxaad ahaan jirtay nin martida soora, waxaad ahaan jirtay mashaakil oo dhan nin dadka uga gargaara. Abibakar markaa maxaa lagu sifaynaya? Qof naaficad bulshada ku dhex ahayd baa la leeyahy, qof waxtara oo bulshadu waxay u baahan. Ninkani waa nin gaaleed, kama warramayo aakhira iyo dadkaad hanuunin jirtay kama warramayo. Isagu wuxuu wax ka warramayaa waxtarkii adduunyo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay, war nin tolka xidhiidhiya oo masaakiinta wax siiya oo dadka dhibtu ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo nawaa'ib ilxaq oo dhan dadka ugu gargaara baad ahayd. Saa daraaddeed nin la bixiye ma tihid buu leeyahay. Ibnu Daqina weedha uu ku leeyahay Abibakar waa weedhii Khadiija ay u daliishanaysay Nebi Maxamed nebinimadiisa. Khadiija radia allahu canha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay koowaad, wuu cabsaday. Isagoo cabsanaya buu guriga yimi oo le idada idada oo ay ka Khadiija markaa waxay tidhi, wallaahi laa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Nebi Maxamed haddaad tahay balaayo arki maysid bay leedahay. Waana waxyigii ugu horreeyey. Waayo, maxay sidaa u leedahay? Dhaqankiisii bay ka warramaysaa. Intaan Abibakar lagu sifeeyo kale ku sifaynaysa. Waxay leedahay, waxaad ahayd nin qaraabada xidhiidhiya oo dadkaan waxayse wax siiya oo dadka dhibtu ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo wanaaggaasi sameeya. Qof wanaagsanna, wahal jazaau lixsaana ila lixsaan de, qof wanaagsanna Alle subxaana wa tacaala dhib ma tusiya bay leedahay.